Ka war haysteen goluhu maalmahan ugu dambeeyeyba buuq buu ku jiray, muran siyaasadeed baa dhex yaallay. May suurtogelin saakana in kalfadhigaasi furmo oo maxaan ku dhahdaa ee doorashada sheegayeen ay ka qabsanto golaha. Marka waxaad mooddaa in iminka caqligu shaqaynayo. Weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad mooddaa iminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan badhna dibadda taagan yihiin inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin. Waxaad mooddaa in caqligu shaqaynaya maanta, waxaana la isku raacay in guddiyadii dib laysugu celiyo, hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay guddiyadaas wadahadalkoodii bilaabi doonaan sida lagu ballamay. Saddexda cisho ama labada cisho soo socdana war rasmi ka soo bixi doono. Waxaanay u eg tahay arrinta golahu isfaham iyo tanaasul inay ku soo dhammaan doonto haddii la haydhaa.
Xildhibaanno Maxamed Cali Xirsi ka mid yahay oo dhinacii kale ah oo hormuudka xisbiga Kulmiye ah oo gartay oo qaatay. Gawdhe, waa talo wanaagsan, taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay 100% saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo. Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibadda ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy xaqiiqday tegin, cod bay tegin, saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy intaasay ka shaqeeyaan. Marka waan aad iyo aad baan uga xumahay saxaafadda dibadda lagu celiyey. Waxba kama soo bixin, waxna ka soo bixi maayaaniin. Shirka anaa shir guddoominaya.